Maxaa ka qurux badnaan lahaa adoo dhulkaaga inta ku haysta iyo nabad iyo amni? Yaa meesha reero ficiltamaaya iyo reero islaynaya iyo dowlad la'aan iyo amni la'aan lagu noolaan la'yahay. Waxaan oo kale duurka dhexdiisa, meel xataa bad aan ahayn, webiyaal iska buuxaa laga heli lahaa. Nasiib darra, laakiin shayaadiin baa u kacday, shayaadiin baa u kacday oo ka ganacsanaysa dadka naftoodii, dadka xoolahoodii, oon cidna ka fikerayn, cidna amni u oggolayn, cidna nolol u oggolayn, oo suudad intay u soo xidheen qurbaanna loo tumaayo ayaa dadkii u kacay. Adduunka qarnigan Soomaali wax ka nasiib daran ma jiro, zero. Adduunka Ilaahay cid kale oo Ilaahay naf siiyey, gaal iyo muslim, soo tiri haddaad soo heshay cid Soomaaliya ka nasiib daran Soomaali ya ma jirto. Last 40 years waa 40kii sane adduunka uu horumarka ugu faraha badan ku tillaabsaday. Annaga waxaan ku tillaabsanay gaajo, waxaan ku tillaabsanay qaxoontinimo, waxaan ku tillaabsanay burbur, waxaan ku tillaabsanay boob, waxaan ku tillaabsanay dhac, tuuganimo. Ya horumarkeena waa kaas. 40 years waxaasaan ku tillaabsanay. Miyaa annaga cidna la mida ma jirtaba. Amnigaad sheegaysaan iyo dowladnimadaad sheegaysaan iyo ree hebel baa ka qiimo badan. Khalaas, waddadaasaan raacnay. Ree hebel amni baan laga helin, ree hebel sharaf baan laga helin, ree hebel cizaan lagama helin, reer laga hebel waddan dhisan lagama helin. Wax laga helay oo laga faa'iiday ree hebel ma jirto. Dhulkaanaad iska maraysaa, ree hebel kuma maraysid. Waad ka ganacsanaysaa, ree hebel kaga ganacsan maysid. Nothing. Wax ku weydiinaya ree hebelnimadaada ma jirto. Kama shaqaysa halkan ree hebelnimo, zero. Ciddaa rabta guurso, waxaa rabta dhiso, shaqayso, meeshaa rabta ka shaqayso. It's up to you. But instead, intaad saa Soomaali dooran lahayd, waxay dooratay ree hebel. Ree hebel bay dooratay. Ra-iisul wasaarihii waa inuu ree hebel matelaa, madaxweynihii waa inuu ree hebel matelaa, wasiirkii waa inuu ree hebel matelaa. Ayayaya, kalluun khataraan helay. Niyo arma bahal iga soo raaca meesha. Ayayayay, kalluun khataraan helay. Day day, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Way rifeen, ka waran kalluun khatara sooma? Keligiis ma aha meeshan, kalluunkii oo dhan baa lagu soo tuuray, kalluunkii oo dhan baa lagu soo tuuray meeshan. Waa isaga dhan baa ku meyday meeshan. Ya waxa kalluun meydkiisa meesha yaalla yaabaa ku dilaya. Shimbiraha yarar waxay meesha u imaanayaan saas waay. Kalluunkii oo dhan baa bartaas isugu imaaday. Snowga muu soo raacay talow? Freezinga marka meeshan jiray miyaa waxaas keenay? Anyways, alxamdulilah, funaanadana gaarigayga ka helay. Kuma xisaabtamayn qabow inay tahay. Aniga Soomaali badow aan ahay, waa iska taqaanaa, isma lahayn qabow ay noqonaysaa. Laakiin bannaanka markaa imaaday, maxaad filaysaa? Dabayshii way ka sii dartayba. Ani in laysoo diray baad u malaysaa dabayshii dhan. Ya so marka dhalinyaro, nasiib darrada iska aan ka weynaano, nasiib darrada aan ka weynaano. Waddankeenna waa ku raaxaysan lahayn, waa ku faani lahayn waddankeenna, deegaankiisa waa jeclaan lahayn, sharaf bay noo noqon lahayd iyo karaamo iyo ciso. Unfortunately, we are the unlucky ones. Hope doesn't fix anything, but action does. Action does speak louder than I don't know.
Meeshan maxaa waay? Meeshan qashin oo dhan baa kusoo caariyaya. Inta maxaa kusoo caariyey? Garanba maayo. Laakiin biyaha nadiif waa. Guduud bay u egyihiin, laakiin biyaha nadiif waa. Somehow biyaha nadiif waa. Yeah. Markaa fiirisi, biyaha nadiif waa. Meeshan dhirtii oo dhan baa isku imaada, laakiin dadka ma soo gaaraan aan u malaynaya. I went a little bit too far. Yeah, niyo meeshan kalluunkii waa ku dhammaaday wallahi, kalluun zaid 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 zaid. Yeah. Qolfooftii kalluunka oo dhan baa isugu imaada. Xumbo. Nin daad qaaday xumbo cuskay aliya. Xumbadii waad. Xumbo maxay ku tari? Soomaalida meesha taagan tahay waa. Anyways, meelahan oo kale markaad timaadid, waxa kaliya ku qabanaya mataqaanaa waay meelaa adiga leedahay waddankaagiya, sababtayna suurtagal ay ku noqotay inaa nabaddan wadadaasaan wax kula hadlayaa jirin. Waay suurta yani waa 10 milyan dhulka ay ku nooshahay, inta 10 ama 15 ama 20 milyan ba iska dhaw Soomaaliya dhul ku nooshahay. Iska maran, laakiin ma fahanta. Maskax maran wax ma dareento. Dabayshu waa soo zaa'iday, bartaan ma dhaafayo, dib baa u laabanaya. Waa dareemaysaa soo dabaysha xoggeeda. Wow, this is too much now. Laakiin shaqadha biyahana iyo waddaan kuri iyo dabaysha macaan ay ku soo dhacaysa, intaasaaban caadi ahaynba. Look at this, beautiful. Halkan wax kalaan ka helay, waxaan birmiya. I don't know what that is. Waa geed, geed baan malaynaya. Ah. Qashinka xitaa inta biyihii baa keenaa u malaynaya. Qashin bay u soo qaadeen kuwa doomaleyda, hadday doonaan biyaha dhexdooda qashin ku tuuraayo. Ya, laakiin wallahi nadiif waa nadiif. Dhulkeenna tuulooyinka markaa fiirisid iyo magaalada iyo xeebaha iyo waddooyinkeenna iyo qashinka saa ugu tuurayno, niyo dadkeenna maxaa ka siiya? Ya nadaafad yani guriga haddii nadaafad laga dhigo, nadiif laga dhigo, bannaankana nadiif waa inay kuu noqotaa, gurigaaga hortiisa iyo hareerihiisa iyo ay lotion iyo dhaladii khamriga, boorso bac weyn oo qashina halkana imaadeen. Ya, way soo caarideen, wax walba way soo caariyeen, laakiin hadda la imaanaya oo la clean garaynaya. Seasonka markuu bilowdo dad clean garaya dhulkaan dhan imaanaya. Yaa akhi, too far, too far, waa fogaaday, waa fogaaday, dib baa u laabtay, khalaas, that's too much. Laakiin hadda si fiican ima maqlaysa, hadda dabaysha xagga ka soo dhacaysa. Even haddaan gacanteeda ku cover gareeyo, si fiican inaydaa ii maqlin. Laakiin si walba ay tahay, biyahana dhirta socodka hadhow dhirta dhexdeeda markaad geshid kulayl noqonaysaa, hawadu isbedelaysaa saan jeclahay. Laakiin halka qabow waayo, jirkaa ku qallalaya dabaysha daraaddeed, xoogaa jirku ku qallalaya. Laakiin biyo yaa ka dayrinaya? Wax ka dayrinaya meelaha biyaha shaqadhooda maanta dhan baan dul fadhin karaa, laakiin kulayl hadday tahayna waa isaga dabaalan kartaa.
Laakiin hadda wax u dhawaan kara ma laha. Qabow waay biyahaas, aad bay u qabow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddanka dhexdiisa inaan aadno, isaga baashaallo, aan degnaba. Dhulka Soomaaliya intaa ugu jeclahay waa Muqdisho ilaa Kismaayo oo xeebta ah. Intaasaan ugu jeclahay, meel xeebta u dhow oo biyuhu saa yihiin oo cidlo ah oon xitaa deegaanka wax kaloo guryaha ka dhisnayn inaan degaan raba. Laakiin Soomaali maryoolayaa kaa celinaya. Intay ku imaadayaan ma ku dhahayaan ree hebel, haddaadan ree hebel baa iskale dhulka. War miyaad adiga Soomaali ahayn? May, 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 dhulkaan ree hebel baa iskale, Soomaali iskama laha. Berri maalin waxaa ku leeyahay, yaa Soomaaliyey, Soomaalidiina dad lagu caqli darana dadka. Ya biyaha dee inaad aragtaan baan rabaa, laakiin qoraxda idin dhibaysa. Qoraxda soo maartaa, qoraxdii baa halkaa maraysa, laakiin biyaha quruxdooda waa ujeedaan, waa idin soo tusay biyaha. Banaanka u baxa mar kasta, waa idinku dhiirigelinaya inaad banaanka aadaan, soo socotaan, iska soo baashaashaan, ka faa'iidaystaan waqtiga yahay, especially hawada furan tahay. Yo, yaa ka tegi kara biyahan hadda saa u shanqaraayo? It's peaceful. You know that? It sounds peace. Shaqadhaadoo maanta dhan maqlaysa ka waran? Yeah? It's something else, isn't it? Beautiful. Anyways, intaan kusoo insha Allah waa ujeedaan quruxda iyo dhulka macaan, waa ujeedaan. Ilaahay waa inaan ka barnaa. Intaa keliya maahane, waa inaan action ku darnaa. Haddii aad qaban karin sideedoo kale, ya dhalinyarada qofkaad aragtidba ku dhiirigeli Soomaalinimo inay ka weyn tahay wax walba. One day those smart kids will do something amazing. One day, inshallah. Yeah, they will realize, waxay fahmi doonaan in qarannimada iyo waddanka wax walba ka weyn. Haddayna iyaga isu tanaasulin oo qarannimo fahmin, inaysan waddan helaynin. Waddan dhisan oo wanaagsan oo nabada hadday waayaanna, inaysan nolol helaynin. Inaysan nolol helayn waxaa ka wadaa inaysan nolol oo nabad, qalbiga nabad yacni ay ka dareemayaan inaysan helayn. Waxaa laga yaabaa waddan kale inay tagaan, shaqaystaan, laakiin weli boog baa ku taagnaanaysa. Hooyo xaggay jirtaa? Ehelkii baashaa shimbirtaasi madaxay dadka uga dhigtaa. Ehelkii oo dhan xaggaasuu jiraa. Ayaga laftigooda xitaa noloshooda ayaa effect ku yeelanaysa. Ayaga hadday shaqaystaan xitaa, qaabkay u nool yihiin, nabadday haystaan, intii ka walwalayaan ayaa waxay qaadanaysaa waqti dhan. So inuu peace dareemo qofku, ya way adkaanaysaa, walwal baa ku furnaanaya xitaa hadduu waddanka tago. Marka hadday fahmaan, right, kolley kolley waa sacrifice aa samaynaysaa, bad baa ka tillaabaysaa, ya naftaada khatar gelinaysaa, adoo intaasoo sano wax baranayay oo waalidkaa lacag kaa dhiibayeen, waa kii wax la baray xitaa, ogow ya, right? So intaad tahriibi lahayd, 20kiina ama 30kiina ama 40kiina iskuulka wada dhigta ee classmate-ka ee isfahmay ee 4taas sano jaamacadda wada dhiganayay, waa inaad si kale u fakertaan. Sacrifice waa inaad samaysaan. 3 sano oo group oo jaamacadaha ardada dhigataa ay isfahmaan, ay meeting yeeshaan, ay real conversation yeeshaan ayaa ku filan waddankan isbedelo. Horta ayagaa future-ka. Kuwan ku qaraabanaya qabyaaladda, kursida ku raadsanaya qabyaaladda, iimaanku ka tegey, in la doorto kumanaanka dollar bixinaya, right? Iimaan ma laha. Why igu kalifaya inaan lacag ku bixiyo si la ii doorto? Why?
Maxay u kalifaya inaan dad laaluusho? Maxay doorasho lay doortay maxay kusoo kordhinaysaa nolosheeda? I don't understand. Tuugnimo maan u socdaa dadka inaan soo dhaco? There's nothing else. Otherwise waxaa ii sheegtaan sacrificeka intaa leeg iyo lacagta intaa leeg haddaaban haystoba, 50,000, 200,000, $1 million haddaan haysto, waxaan uga baahanahay in lay doorto, right? Laakiin haddaan gadanahay already oo shisheeye ay diyaar u yihiin lacagta intaa leeg inay u fund gareeyaan si lay doorto, then am I really the one running? Is my interest really there? Interestigayga baan ku run garaynaya haddiiba lacag laygu fund gareeyey, lacag layga bixiyey, right? Interestigaas ay wata. So interestigaas, then hadha waxaan ku qasbanahay dadkaas lacagtooda inay helaan, right? Laakiin qof damiir leh, adigoon lagu dooranin, waddankaagii dadkaaga waxa uu qaban karto qabo. Simple as that. Lacagta intaa laga daayaysid, you don't need in madaxweyne aad noqotid inaad saa dadka wax ku qabatid, right? All you have to do is give it a service, right? So ma aha inaad dadka wax u qabatid. Dadka wax u qabo, yaa kaa hortaagan? You don't have to be madaxweyne inaad noqotid inaad dadka wax ugu qabatid, inaad ra-iisul wasaare noqotid, inaad wasiir noqotid, right? And you don't have to inaad dowladda ku jirtid saa dadka wax ugu qabatid. Haddaaba haysatid ba chance aad dadka wax ugu qabatid, then do it. Haddaadan haysanin oo hadda arday tahay, waxaa qasab oo muhiim ah inaad fahantid noloshaada wax iska beddelaayo ma laha haddaan waddanka isbedelin. Ase adiga wax kuu siyaadaya ma laha haddaan waddanka wax u siyaadin. Right? Waalidka laftigooda waa in midkaas inay fahmaan. Ilmahan ay lacagta ka bixinayaan, jaamacadaha ka bixinayaan, fund garaynayaan, lacagtaas waa khasaare haddaan waddanka isbeddel lahayn. Sababta cunugu intuu ka shaqaysanaya? Hadduu dhakhtar noqdo, yuu dhakhtar u noqonaya? Injineer hadduu noqdo, yuu injineer u noqonaya, right? Waddanku ka faa'iidaysan lahaa ee ku faani lahaa, ka shaqaysan lahaa, ummadda caalamka oo la mid noqon lahaa baa ka muhiimsan in la fund gareeyo sidii loo badbaadin lahaa in cunuga, because cunuga hadda hadduu soo baxo, dan wuu kaa tahriibay, is gone. Halkan uu tegayaa, nothing, shaqo ma leh. Halkan tag, shaqo ma leh. Halkan asagii muxuu soo arkaa? Qof wax soo bartay, bachelor's degree buu wataa ama wuxuu wataa master's degree, and then there is really nothing. Wax la qabto ma laha, shaqo ma laha. Inuu weel ka dhaqo oo shaqadan uu qaban kari lahaaba markii horeba isagoon lagu fund garaynin intaasoo lacaga iyo inuu tahriibo, maxaa marka maxaa u dhexeeya? Maxaa uma dhexayso? Laakiin haddaan maskaxdu isbedesho oo tirahdid, "Okay, aniga cunugayga inuu wax barto waa rabaa, laakiin cunugayga intuu ka shaqaysanaa, intuu ka shaqaysanaya cunugayga waxa bartay?" Right? Maalinkii loo taataan 20-ka arday ee medicalka ku jira hadday ka fikri lahaayeen inay institution sameeyaan, cusbitaal oo kale oo ka wada shaqeeyaan oo jaamacaddii ka caawiso. Laakiin xaggee laga dhisi haddiiba matax kusoo dhacayo tomorrow ama ree hebel sheekihii burburinayso? Ma jirto. Yani there is no hope. Rajo ma laha meeshii rajo. Waa middaa idin leeyahay, waa in maskaxda ka weynaato oo gobol hebel waa annaga, ree hebel haddaan nahay meeshan annagaa ka wax macnoo kuma samaynayso haddii xitaa lagu daayo. Baraag biyo ma qodan kartid, gaajo kama iskama tiri kartid, kaaga gaajaysan ma ogaan kartid, yani kaaga xanuunsan ma helaysid dhakhtar. You can do nothing. Waxaa kusoo kordhin kartid ma laha. Laakiin dowlad haddii la helo, nidaam oo midaysan oo shaqaynayo oo meel u wada socda, muddo yar gudaheeda wax lagu qaban karaa. Adiga xitaa dar Ilaahay rabata inaad wax u qabatid baa naftaada ammaan u helaysid. Waxaad aaminaysaa inaa haddaad socotid aan cidi wax ku yeeli karin oo sharcigu jiro, sharcigu sarreeyo. Kalsooni baa ku gelaysa, dadka gelaysa dar Ilaahay wax qabanaya, dadka doonaya meel walba inay cusbitaal ka sameeyaan ama Institutionka sameeyana Ilaahay xoolaha siiyey, then they can risk inay dadkan u abuuraan shaqo. Marka I don't know, video waa dheeray. Aadaa idinku dhiirigelinaya inaa arrintaas samaysaan. Dhalinyarada ka dhaadhiciya, dhalinyarada laga dhaadhiciya reebel haddaadna ahayn sharaf malihin oo reebel wax walba ka hormarinaya. It's enough. Waxaa enough inaad Soomaali tahay. That's enough. Khalas, it's enough that you're Somali. Simple as that. Reebel inaad tahay waxay ugu samey ugu qaban maysid, laakiin Soomaali haddaad tahay, karti leedahay, adigana waxaad is tari kartaa, ummadaada waxaad tari kartaa. Marka aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.